Lacagaha stable coinka sida USDT ama USDC waxay noqon doontaa lacagadooyin oo caadi ah sida dollarka hadda aan u isticmaalno. Waxaa hadda loo socdaa digital. Lacagahaniti oo USDT waxa waaye lacago oo stable coin ah oo sicirkoodii oo aan isbedeleynin. Ma aha sida BTC camal. BTC waxa waaye waa volatility waaye, qiimihiisa wuu isbedelaa, laakiin markii laga hadlayo lacagaha stable coinka USDT, qiimihiisi isma bedelayo. Sidoo kalena waxa waaye one to one waaye, wuxuu backed ku yahay ama uu ku xiran yahay lacagta dollarka, sida $1 oo USDT ah oo on-chain ugu jiro blockchainka. Sidoo kalena waxaa la rabaa in lacagtaasiti oo bangiga sidoo kalena ay taalo. Marka mustaqbalka dhow waxaa dadka dhan waxay wada isticmaali doonaan inta badan ama nolol maalmeedkeena waxaa loo adeegsan doonaa lacago oo USDT ah, hadday tahay USDT ama hadii kale USDC. Lacagaha stable coinka ah waxaa la rabaa walba digital in laga dhigo. Hadda waxaa rabnaa in dowladooyinka ay mamnuucayaan lacagaha oo cadaanka oo cashka ah. Waxaa la rabaa walbo digital in laga dhigo. Sidoo kale waxaa cryptoga kaalin ay ka qaadan doontaa. Haddaad rabtid dukaan inaad tagtid camal ama maqaaxi aad rabtid ama coffee aad rabtid inaad gadatid, waxaa ku dhiibi kartaa lacagaha stable coinka. Sidoo kale waxaa jirto kaarar bangi oo already waxyaabaha city sameeyo. Exchange badan waxaa waaye kaar bangi ayay leeyihiin, sida Coinbase hadday tahay, crypto.com, Bybit, Binance. Intood badan waxay leeyihiin lacago credit card ah oo aad ku shuban kartid cryptocurrency, oo sidoo kalena wax oo adduunkeena caadiga ah aad uga iibsan kartid. Sidoo kale mustaqbalka dhow, insha Allah, dadku badan waxay isticmaali doonaan lacagaha city oo stable coinka ah. Adiga ka waran, maxay kula tahay? Sidoo kale mataqaanaa sida lacagaha stable coinka loo isticmaalo? Like iyo follow saa hal cusub kusoo gaaro.